Guddiga komishinka ee doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu laalay natiijadii ka soo baxday dhinaca magaalada Hargeysa ee codbixintii golaha deegaanka. Khadar Macalin Deeq ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland, Ciise Yuusuf Ciise Xamari, ayaa shaaca ka qaaday in dib loogu noqon doono natiijadii ka soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, taasuu sheegay inay sababtay kadib markii ay tabashooyin fara badan ka soo baxeen ururada iyo xisbiyadii ku loolamayey doorashadaasi. Waxaanu sheegay in natiijadii ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinku la laalay ama hakad la geliyey ilaa inta dib loo hubinayo.
Halkan maanta idinku yeernay marka hore inaanu tacsi u diro dadkii ku dhintay rabshadihii ku lug lahaa doorashooyinka, in Ilaahay isagiyo iimaan dhammaanteena naga wada siiyo, faamiligii ka siiyo, gaar ahaan faamiligii iyo ummadda Somaliland oo dhan. Ilaahay sabir iyo iimaan ha naga siiyo. Intii dhaawacantayna in Ilaahay caafimaad degdega ugu bedelo. Haddaan intaa ka tago, waxaa soo baxay xalay maahay habeen hore natiijadii degmada Hargeysa, taasoo ay markaa bilaabantay tabashooyin fara badan iyo buuq daba socda oo keenay dhimasho. Komishinka doorashooyinka qaranka ee xarunta dhexe waxa uu go'aan ku gaaray maanta in tabashooyinka la eego, laga daba tago, wixii laga qaban kara laga qabto. Hakadna uu saaray natiijadii ay ku dhawaaqeen degmadu, goobihii iyo wixii laga cabanayeyna dib loo furo dhaqaaqkii oo dib laysula eego, tabashadana la daboolo si aan wax dambe loogu dhicin ama aan dhiig dambe u sii daadan. Waa Hargeysa waxba iska bedelayaan aynkaasa structurekii ama xisbiyadii sida wax u kala heleen, si aanu dee dhaatada ku hayno. Marka waxaanu qancinaynaa, furaynaa, la eegaynaa xisbiyadii iyo ururadii tabashadii si loo wada daboolo. Waxaasoo waxaba waa la daboolaya, waxaasoo dhanba eedaas waa soo aftaraynaa, eedaynu soo aftaraynaa.
Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.